Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan ka socday Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo urur goboleedka IGAD, waxaa kulankaa lagu gorfeeyey sii xoojinta xidhiirka iskaashi ee labada geesood iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan xaaladda deegaanka Tukaraq iyo sidii loo soo afbeeri lahaa xaaladda colaadeed ee deegaanka Tukaraq ee u dhaxaysa dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa kulankan uu la qaatay saraakiisha ka socday Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo urur goboleedka IGAD ku wehelinayay guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha guurtida iyo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markii kulankaasi dhammaaday waxaa warbaahinta u sharaxay qodobada kulanka labageesoodka lagaga wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, waxaanu yidhi:
Waxay madaxweynaha iyo wafdigu ka wada hadleen amuuro fara badan oo la xidhiidha cilaaqaadka labada geesood, oo ay ka mid tahay xaaladda Tukaraq sidii loo maarayn lahaa. Qodobo dhowra ayaa la isla taataabtay sidii arrinkaa xal looga gaari lahaa, oo ay ka mid tahay in xabad joojin la sameeyo marka hore, in maxaan idhahdaa maxaabiista laisu celiyo, in loo ogolaado hay'adaha samafalka ah inay gargaar u fidiyaan dadkii ku tabaaloobay, iyo sidii ciidamada loo kala guri lahaa. Wax badan waa la isla fahmay, waa la isla qaatay hadalku, laakiin weli wuu socdaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa in geedi socodka wadahadalka hadda bilowday amba ayaamahanba socday in guul laga gaari doono insha Allah.
Ambasador Maxamed Cali Guyo, ergeyga urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uu yidhi:
His Excellency President Musa Bihi, we have had very good discussion based on a number of points.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaana dhex maray dood wanaagsan oo ku saabsan sidii xal waare looga gaadhi lahaa xaaladda colaadeed ee deegaanka Tukaraq iyo sidii loo heli lahaa nabad deegaanka ka tisqaada.
The point number one is cessation of hostilities, unimpeded humanitarian access, exchange of prisoners, immediate commencement of dialogue to resolve all these issues.
Waxaa kale oo aanu kulankayagan isla eegnay sida ugu habboon ee gurmadka bini'aadanimo loo gaadhsiin karo deegaanka iyadoo laga wada shaqaynayo labada dhinacba.
And above all, also for purpose of confidence building, how we can demilitarize the area, which will be mutually on mutual basis.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland Raisedon Zenenga waxa uu iftiimiyey nuxurka qodobada laga wada hadlay, waxaanu yidhi:
His Excellency President Bihi, our discussions focused on the four points that both the Honorable Minister and my colleague, the Special Envoy of IGAD, have set out. And we have agreed that we will come back to continue discussions on how to take forward the elaboration of these points.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka wada xaajoonnay afar arrimood oo gundhigu ah nabad mandaqada Geeska Afrika iyo sidii deegaanka Tukaraq arrinteeda loogu dhammayn lahaa wadahadal labada dhinac dhex mara iyadoo laga duulayo nabad deegaanka ka tisqaada.
We are also engaging Puntland, and we are in discussion also with the federal government of Somalia on how we can all find a peaceful solution